War corruptionka meeshii ugu xumayd baa ka gaadhnay. Directeuradaadu afar shaqooyin bay wala qaataan, mishaare ka qaataan. Mid kastaba gouvernementga kuwa meelaha sare wala haysta, mid kastaba afar meelood ama oo taxna ka bixinayn. Wuxuu xaggaa ka sameeyena ma jiro. Bes waa lacaguna la qaadanaya, waa la boobaya waddanka maana waa boobi. Xaggaa iga qor, kan iga qor, waa pistonnage, waa pistonnage très dangereux, meel xun gaadhay. Waa lacagtii ummadda, waxa weeyaan waa lacagtii dalka lagu dhisi lahaa. Mishaaro 5 millions ya qaadana, xaggaa waa 1 million ka qaata, xaggaa baa 800 millions ka qaata, xaggaa maxay ka qaata? Conseiller muxuu sameeya? Waxma sameeya, wuu barjeeyaa, 2 saacadood buu galaa meeshaba. Waddanka dhamba maxaa la shaqeeyaa? Yaani daba socdo ni contrôleeye? Ma commissionyin daba socdaa jira? Ma dad contrôle? Meesha waa wala corruption, waa lasla warsa. Nima nima ma sheegi karayo, nima ninba waxbaa laga hayaa. Dee mataaba meel ugu gaari waddankaa ku baabi'i ku daxlaysan, aqaladiinu daxalku soo gaari, ininkunu soo gaari, aqal ciyaalkiinu soo gaari, naftaadu soo gaari. Intaa leedahay ummadaada baabi'i. Ils ont aussi des patins. Ay ayuu soo gaari waddanku saa uu ku baaba'aya. Génération soo dhalanaya, kuwa soo dhalanaya waa sii baaba'aya. Ininkiiba waxba u dhigni. Afar meelood buu ka shaqaynayaa, shan meelood. Kuwa Yurub joogo mishaare iska qaataan waa la garanaynaa, des centaines oo weligoodna shaqayn, oo raggooga xaggan iskala jooga oo mishaare iska qaata 300 000, 400 000. Hay baankaygu dhacdaa, nin shaqeeyuu qoran yahay. Hay riwaayaddaa haddii la wada xisaabin lahaa control, waddankaa lagula dhisi lahaa. Nin wadaniya oo talaalyahay oo dalka u naxaya. Waxa waddankeena been iyo balaayole oo dadna ka gaajoona, dadkii wadaniga oo dariiqeena inuu ku baaba'ayo iyo meelo badanba iyo caafimaadkeeni oo dhakhtaradeenni khalaas yihiin. Waxaa keenaya waa anakaas kugu wacan, anakaa isbaabiinayna, anagaa tuugada isku wacan oo dad galo gaalaha noo imanaya oo na caawin hadhow toole, oo hadhow toolana decisiongeena ku jiri sidaan wax u samayn lahayn, because lacag bay ku siiyeenna. Waa inuu hadalka ugu dambeeyay yeeshaade. Haddii kale lacagta maxaa uga qaadan? Baryaan ku jiraynaa anagoo portka intaa leegle oo portkiina ayaan dhaweyd baa aan arkay documentaire. War waa dhul dhanba, waa quartier intee laa leeg ayaan leenahay oo waxa yaalla waa yaabaysaa. Waa portka adduunka, waxa weeyaan markabka adduunka ugu khatarsan baa yimid, Evergreen, Evergreen la yidhaah. 20,000 oo container ayuu Jabuuti keenay. 20,000 container ayuu baalkaasi wadaa iyo 29,000. Waa baal très dangereux, Evergreen baa la yidhaha. Waa 400 mètres longueurkiisu. Haye, waa afar terrain kubadood weeyaan oo intee laa leeg. Wuxuu gaariyaal qaadaya waa yaabi. Etoobiya uu gaariyaaladii adduunka ugu badnaa oo dhan buu soo wala qaadaa. Haye, anakuna aawe waxaasoo gaarigiiba intaasoo cashuura ka qaad. War waan dhargi lahayn intaa si fiican loo manaashen lahaa. One of the best African baan noqon lahayn, waan qosli lahayn, waan qurux badnayn lahayn. Maantana waa wala kaxooti dadkeeni. Jarmalka eeg mise Jabuutiyaan wala kaxooti iyo Belgica. Ils ont aussi commentaire u joogsaday. Commentaire maanta technique problème baa yar jira. Afar cishayga yar nastaan aboose marmar bay usoo noqdaan. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa anaku changement baan rabnaa, changement 100% yaan rabnaa. Ismaaciil Cumar Geelle waa inaa isbedishaa, waa inaa ninkaas sida Biden oo kale noqotaa. Haye, Joe Biden waa inaa noqotaa oo istirahaa waa kaa waan daalay, waan shaqeeyey intaan shaqayn karayey. Imiga khudbadiisaa la sugaya. Coronavirus baa ku yara dhacay, wuu marmarsiyoonaya odaguu soo daalay, khalaas. Odayga pressure baa la wala geliyey. Xitaa kay xunaa Netanyahu waa la u tagayaa. Maxaa u tagay adiga? Mandat d'arrêt baa lagu siiyey, xagee u bixi karaysa adiga? America unbaa tagi karaysa, meel kaloo tagi karaysa ma jirto adduunka. Dadkii masaakiin baa dilaysaa, weli waan baxayaa leedan soo booqanayaa markuu bogsaduu kuleeyahay. Markaa waxaan leenahay anagu tasho oo ku qaado madaxweyneyaasha adduunka siday u shaqaynayaan. Dalkan waan usoo shaqeeya dheh si sharaf leh, adigay sharaf maanta kuu tahay.
Khudbadaysid oo tiraahid maantan waa kaa reer Jabuuti oo intaa in nii shaqeynaya, waa nii soo shaqeeyey, kaalaya dalka qabsada, kaalaya dalka u shaqeeya. Waa ka haddii kale tushuushkaama ku noolaanaya Somaliland. Jabuuti baa saa jabhad laga sameeyey, Habar Jecladay baa saa cunaysa badhidhidhidhi. Waxaana waddanka waa ka baxo, waxaana wala abuurteen propagandada xune tiri doonshiriga kusoo wala dhex tuurteen ummadda. Hay si kale aan u shaqeyno, baash kaloo jadiida ummadda lagu soo dhex turo oo jacayl ka buuxo oo wadaninimo ka buuxo. Dadkaagii aawo? Dadkii wadaniga, dadkii la garanayay, dadkii aabayaashooda aaway? Aaway dadkii dalka jeclaa? Maanta muxuu dalkeenu la karkaraynayaa? Wadanigiibaa la aamusiyo, la fororsiiyey oo tusbaxyo waaweyn loo dhiibay. Baasaboorkeennii baa saa loo iibinayaa oo meel kaste oo Maxamed Abiib waa ka iminka loo soo jeestay oo Muuse Biix leeyahay baash buu soo tuuray. Muuse Biix maanta uu leeyahay parlementaire-ka dhan oo dhanba beritole le 26, le 25 isku yimaado oo ninka ka tuura député-nimada. Maxamed Abiibna waa ku shalay wuxuu sameeyey, adiga arkay, adduunkii oo dhan buu wala yeedhay, ay tolkiibuu u wala yeedhay, usoo wala baxay. Muxuu yidhi Farxaan? On a besoin de savoir où est IOG notre. Est-ce que Achegrad et Saïd Cachon ont bien traité? Ah, war kuwaas waa très dangereux, kuwaas way baabina. Dee beri bay bilaabaysaa Olombigii, dhowaan bay le 25 bay bilaabaysaa. Ma war waxa weeyaan, waa waxa baan ku leeyahay alla bedelo. Iyadoona 25 sannadood bay fadhidaa meesha, 26 ans bay fadhidaa. Ismaaciil Cumar Geelle way ka daran tahayba, 27 ans bay fadhidaa. 27 ans xaggee laga qof bilaadan oo Olympique fadhiya? Presque 30 ans way fadhidaa. Isaguna Siciidna sidaas le. Hay walaalayaal, maxaana haystaa? Maxaana haysta? Problématique-na haysta waa maxay? Way ku daamureen, way ku daaleen meesha. Nacam, meel kastay ka qurmiyeen. Qofku markuu ku raago meesha waa finito. Ha Abubakar cayda iska joojidee. Faut parler les politiques, faut pas insulter les gens. Chienne ayna ma mere. On a besoin de nouvelles. Ha, sidee baa ugu baahnayn? Waa meel kasta wax jadiida u baahan tahay. Way ka gubanayaan markaa runta sheego. Waa Abubakar Cali oo kaliya oo barjeenaya oo Jibuutiyaana isku sheegaya oo calan canfariisna sita, calankii Etoobiya laga yaqaanay, dagaalka dadka dilayay, dadka qurquracay ayuu sitaa, Jibuutiyana isku sheegaya. Oo waxaasoo kale maaladida lasoo wala diray oo dowladdu xitaa madaxweynaha caaya ka tirahaa Khadra Maxamuud caaye waxaa doontay sameeye, taswiir sameeye, sidaa loo helo dadka maaragtay runta. Bal ka waran maaladiga inta leega meesha ka dhex socota, yakii baa yidhi caaye laba oo loo ogaya sirdoonku u ogolyihiinba. Heesh baashu meel xun bay joogtaa. Cawdu billaahi minash ilaah kuwana nagu dhexgelin baa leedaha. Waa laga cudubilaysta, ma meedhaan, ma u malayaa. Qofku markuu meedheer wax kasta ka dhaadhacay. Waa maxay waxani? Ma anigiiba dibi caaye oo ku odhan oo lacag aan kugu siin? Waa maxay dee civilisationka intaa leega la gaadhay? Maxaa laga raadinaya dadka? Ma nuclear baa yaalla? Maxaad dalka samayseen? Ma dhismo khataroo tare doon jiray ee waddanka samayseen? Wajaadkiinaa yar iyo lacagtiinaa yar unbaa ilaashanaysiin. Ma wax kalaa ilaalinaysiin? Secretka waddanka yaalla aawe aad samayseen? Maanta qaybkeen baan ka wala sareen lahayn Africa, diyaaradaha ugu khatarsan baa yeelan lahayn. Warniho, ninkan muxuu iga rabaa? Ninkan waan ka shikiyey, wallahi bilahi watallahi, wallahi waan kaa shikiyey saxbiga telefoonka adeer, waan kaa shikiya, igada telefoonka paranoia kaa qaada saxb. 10 goor baa ila soo hadlaysaa. Warba nin aniga iga le taswiir baan la galay ayaan dhaweytay Cabdiraxmaan Bashiir, sheekhna uu isku sheegaya Cabdiraxmaan Bashiir taswiirtu ma fiicno, waa xaaraan taswiir. Baashkiisii baan galay isagoo wala taswiir qabta sidaa isku dhigdhigayaba. Aniga igana xaaraan buu iga leeyahay taswiirtii aan qof aan sala galnay. Bal ka warrama walaalayaal, adduunka paranoia ka qaaday ninka. Ma waa qofku mar buu Ilaahay tusaa. Ka warran min Allahi Power uu iskhashifayaa qofkii. Haye, wuxuu yahay buusa soo saarayaa. Uu ka daqmooday markii reer buu ii sheeg, waa wila soo hadlayana weli. Adeeroy, telefoonka iga daa, xidhiirkana iga jooji. I don't like you anymore. Adigiiba waxa ku jira xaggan. War adiga sheekh, maasha Allah baa la idhaha. Maxaa négatif nagu saliday? Maxaa négatif nagu saliday maalin kaste? Tasaawirihiiba négatifkii sheekha, adigiiba tasaawira ku wala jira. Waa maxay, brother? Xishooda, diintana aaminsantihiin maanu garan waayo. Haddaan Ilaahay wax kasta xaaraan leeda, dhulkan gaaleed maxaa la joogtaa? Gaalkii baa ka leedahay wii maatiye mafesa oo sharciga laguusha u ooyeysaa, taswiirtiibu saa kugu taswiiraya, adigoo weliba criminel a saa lagu qabto oo number saa lagaga qaaday oo waa yeeshay. Ana odayaro sheekha oo iska wadaado maskiina isku ag taswiiray, waa xaaraan baa iga leedahay. Oo ma dhagar baan galay xaaraanta markaasaa iga leedahay? Bal saa dadka moraalka ugu dilaysiin. Very dangerous, you people. You people have not right to be this earth. I don't like you. Telefoonkayga daa. Ana qofka mar baa nacaa blokena wallah. Odagaa ay dhegeysanaya. Walaalayaal, arrintaa weeyaan Ismaaciil Cumar Gelow waan waxa weeyaan waddanku, waxa weeyaan waddanku. On est fier de notre président et notre pays. Si tu es fier de votre président, pourquoi calankana u sidatid? Imbécile xanuunsanaya, constipéga, madax adag leh, kuwa dhiigga xaaraa tahay. Maalin kasta adu calooshaadaa uraysa, waa qarmuun calooshaada, jaad, xashiishad, wax kasta calooshaada gelisa. Tu es malade, toi. Je bent levensgevaarlijk. Inaad Jabuuti lagaa qabtaa weyn. Adiga haddaan calankaaga iyo dalkaaga jeceshid, ma dalkaaga calankiisa sidatid? Calankiisa, calankii Etoobiya sidataayo u publiciteynaysaa. Est-ce que vous êtes normal ta tête? Vous êtes un homme malade, tu es contre les Issa, contre les Somaliens, tu n'aimes pas ton président. Wajaadkaa yaree lagu qoran iyo khamriga caawa ku cabaysa. Qu'est-ce que tu fais à côté chez moi ici? Boosooyinka caloosha xanuunaysa, dad bukaa tidiin, aad baa u bugtiin. Waa is eegi lahayd inta aniga ii jawaabaysid. Waddankaaga haddaad jecesha, calankiisaa la sitaa. Sida waddani baa loo ooyaa, loo qayliyaa, sentimental la tusaa, 100% iyo daacadnimaa la tusaa. Adigiibaa munaafaqa oo yani notre pays, notre président. Quel président? Tu aimes pas. Anakaa ilaalina odaga maskiinka. Anaku runtaa u sheegna, anaku ma dilayno, cadow kuma nihin. Ininku cadowgaa ku tihin. Waa haddaa heli lahaydeen, waa dili lahaydeen. Anaku adeero baan oranaa, isbedel oo ishagaaji, tartiib iyo ele bien élevé. Oday iyo aabbo fiican baa na soo koriyey oo jacayl baan kusoo kornay. Nusu saaca habeenka haddii nala waayo oo nala raadinaya anaka. Qu'est-ce que tu fais ici? Ar mar labaad xaggaa wax kusoo qor, meeshana iiga bax walaalo. Si tu es un homme. J'aime pas, hein. Tu n'es pas bienvenu ici, hein. J'aime pas les gens comme toi. Munaafiqa ma jecli, hypocrite ano. Yaa walaalayaal, arrintu waa taa, sheekadu sidaa baan rabnaa. Ismaaciil Cumar Geelle wadaniga wuxuu rabaa isbedel. 81 jir baa kuu soo dhow. Waa ka ninka Biden uu hadlay, adduunkii oo dhan baa, Maraykankii oo dhan baa la wada hadashay. Ma socon karaysaa, nagu bahdilin baa la yidhi international, adigoo socdoo girgiriirayo, kaadidu kaa siiban. Odayga waxaa lagu leeyahay xitaa bahalkii kalsoonkii wuxuu leeyahay kuushkeer ciyaa loo gelinay ay problématique imana. Qofku markuu weynaado kaadidaa kaa siiban, waxyaabo badan waa ilowgaagaa badnaan, socodkaagaa duusmoo noqon. Tu peux pas être comme avant. Ay Carl Lewis kii hore ma noqonaysid, problématique kalaa ku imanaya. Marka waa inaad tashataa, xitaa fikradaada way naaqusmi, intelligencekaagii hore sidaadii hore ma noqonayo. Démence baa soo socda da'daasoo kale iyo maaragta. Marka waxaan rabnaa inaad tashitid oo markan waddan ugu yeedhid oo dadkii waddaniga talaaliyaha, war kaalaya tashada, kaalaya waddanka qabsada, kaalaya waddanka qabsada. Cabdikariim Aadan Sheer oo kaliyo ninkaa waddaniga tallaaliyaga ee xabsiga ku haysay ee kari weyday, Ilaahay dadka maxaabiisku jecel yihiin Cabdikariim, subax kasta Cabdikariim u ooyaan ee soo booqana kuwogoogii buka. Hay, waa ciyaalkii waddanka, waa ciyaalkii dalka lahaa. Isaga iyo kuwo badanba, Cali Cadnaan iyo kuwo badanba u wala yeedh, qaala ayaha dalka ka tashada dheh. Rag badan baa wala fariisiisay oo masaajidada safka hore ku wala jira oo sidaa Ilaahay u barya baryo kale waa laga yaababa. Rag badanoo barakaasay ka wala dhigtay. Iminka marka la duceynayo masaajidada safka hore, Allahu akbar, aamiin. Waa raggii marka hore kibirka badnaa ee isaga ka hadlayay, maanta waa adiga arkay qaar sidaabay u qayliyaan wayakoo wala dhididay. Masaajida badan baa ayaan dhow lai sheegay masaajidka iminka, maxaa leedhahaa, astafurlah, magacdooda ma sheeg sheegay ya. Waxaan leenahay raggaa u wala yeedh, way kibreen, dib dambe uma kibrayaan. Maanta garamaan yaroo caadiya iska wala sitaan oo tiridan jiray oo awalkii horena sankay ka hadlayeen. U yeedha, waa mutacalimiin. Ilaahay baana khaldamin, nabigeeni Maxamed sala Allahu calayh wasalam ayaana khaldamin, oo Ilaahay labadiisa garab malaa'ig ka dul saaray. Malaa'ig xabad shaydaana ma jirto, anaka shaydaan iyo malaa'ig baa jirta, sidaan xadiisku dee wax noogu sheegay sidaan waxa.